Xeerka waxaa ku dhacay kufsi wadareed.
Marka ayaa kufsaday xeerka maadaama golayaashii baarlamaanka iyo kuwii golaha guurtidiiba ay ansixiyeen? Soo madaxweynuhu inuu ansaxeexo un maaha?
Ma ahaade, ma saxeexayo.
Maanta ninka 20% ka heli waaya gobollada oo dhan xisbi qaran ma noqon karaa?
Hal xaaraan nin xaaraan ma dhashaa layidhi. Xeerka marka horeba odayaalbaa soo sameeyey. Ma xeer baarlamaanka soo baxay buu ahaa, mise xeer komishin keenan buu ahaa, mise xeer madaxweyne? Midna mu ahayn taada.
Golayaasha guurtida iyo golayaasha baarlamaanka marka lasoo dhaafo, golo kale oo saddexaad baa tihi.
Golaha gurmadka qarankaanu dhaadeer.
Jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley oo waraysi khaasa siinaya telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa ka hadlay xeerka doorashooyinka ay ansixiyeen golaha baarlamaanka oo kale ah golaha wakiilada iyo weliba golaha guurtida, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashada maanta waxaan arkayaa anoo leeyahay oo kaga duwan bulshada inay tahay doorasho lagu baabinayo Somaliland, waayo doorashada hadalkeedu hari waayo ee dagaalkeedu hari waayo ee ficilkeedu socdo ilaa iyo 3 sannadood maaha doorasho caadiya. Ade doorashada caadigaa xisbiyada ka hadli jiray, daneeyayaasha siyaasadda wadale ayaa ka tashan jiray, waxay ku tashadaan ee heshiis ku yihiin ayaa lagu geli jiray. Waxaan loo sheegaya bulshada reer Gabileyna, doorashada heshiis lagu hayn weliga maynaa geline, taana ma gelayno. Doorashadaasi heshiis laguma aha. 10 urur iyo saddex xisbi ayay ahaayeen. Waxa ay tobanka 13-kaa saxiixinna geli mayno. Hadduu xisbi maqan yahay ama urur maqan yahay, ma gelayno. Labada urur ee UCID ay Kulmiye waxay ku heshiiyeen in lagu galo doorashadaasi haldheeri. Sagaalka urur ee kale waxay ku heshiiyeen haldheeri. Haddaba xisbiga Waddani iyo Kaah, adeer, ha tagaan Xamar baa laga soo diray, halkan kama shaqeynayaane. Waxaan leeyahay Xamar tagaan oo halkan ololay ugu jiraan maalin qura kamay hadal. Shalay toole waxaynu ogeyn inuu lahaa xogeyaha xisbiga Waddani, hadday degmo tahay nabad oo dalka giddiisu gubanayo, dee dalka danka mala. Markaas doorashada waxaa loo qabtay oo lagu dagaalamaya in dagaal ka dhaco. Adeer, dagaalama dhacayo. Dagaalla kiilaa sacad baa u dambeeyey, idinkaa riday, ku dambe ma ridaysaan. Boorama ka ridi maysaan, Hargeysana ka ridi maysaan, Gabilna ka ridi maysaan.
Jiif caaqil, waxaan ku weydiiyey, waxaa jira golaha guurtida iyo golaha baarlamaankuba xeerkan way ansixiyeen. Marka ayaa kufsaday xeerka maadaama golayaashii baarlamaanka iyo kuwii golaha guurtidiiba ay ansixiyeen? Soo madaxweynuhu inuu ansaxeexo un maaha?
Ma ahaade, ma saxeexayo. Madaxweynaha ummadda ogole ma saxeexayo. Xeerka waxaa ku dhacay kufsi wadareed. Ciyaalka aynu naqaanay.
Yaa kufsaday markaa?
Waxaa kufsaday labada golo oo isku jira iyo huwanta Somaliland joogta ee u shaqaynaysa Soomaaliya.
Sidee u aqbali karaan huwanta 140 xildhibaan oo golo baarlamaan iyo golo guurtiba aduu is leedahay?
May, waa inaga dhicisoobeen golahaasi. Waxaan leeyahay golahaasi, adeer, uu naga dhicisoobay. Waa khasaare, doorasho khasaare hayde. Doorashada waa lagu noqon doonaa. Nin 50 jir ka yarna hadda kadib soo gelmaya golaha wakiilada, taasaan sheegaya. Anaa sameynaa xeerka.
Maanta ninka 20% ka heli waaya gobollada oo dhan xisbi qaran ma noqon karaa?
Horta adina ma kuu sheegaa xeerka? Ma kuu sheega gidigiisaba? Xeerka markiisa hore xaaraan buu ahaa. Hal xaaraan nin xaaraan ma dhashaa layidhi. Xeerka marka horeba odayaalbaa soo sameeyey. Ma xeer baarlamaanka soo baxay buu ahaa, mise xeer komishin keenan buu ahaa, mise xeer madaxweyne? Midna mu ahayn taada. Xeerka waxaa sameeyey odayaal annaga nalamidaa sameeyey. Maantaanu samayn karnaa xeer. Hay, ma diin baa koogu?
Ma idinkoo odayaal dhaqameedadii
Samayn karnaa. Hay, madaxweynuhu tuxgale u qaatee dagaalkii la riday ee lagu soo ciidanka lagu jabiyey ee Goojacade ka dhacay ayaa madaxweynaha lagu jujuubay. Annagaa ku jujuubnay. Xaaraan baan saxeexnay oo dalkan badbaadinayna. Dagaalkaa kuu rida maantana kuu ridaya, xeerkana kuu dagaalka ridaa wata.
Marka ma golo dhaqan baad idinku tihiinoo Somaliland ka duwan oo golayaasha guurtida iyo golayaasha baarlamaanka marka lasoo dhaafo golo kale oo saddexaad baa tihiin?
Golaha gurmadka qarankaanu dhaadeer. Markuu golka halkaa gaadho, annagaa awoodda leh.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.